Bismillah, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Allahuma jacalna min addaakiriina Allaha tabaaraka wa tacaala wadaakiraati katiira. Ilaahay oo naga dhig kuwa wax badan Allah xusa ee rag iyo dumar ah. Ikhwaanii, dikriga Alleh qaybta saddexaad wey. Wallaahi lama yaabo, lamana tacajubayno qofka Allah xusa sida deganaanta iyo farxadda iyo qalbi qabowga uu ku nool yahay. Laakiin waxaa wax lala yaabo ah oo mar walba aan isweydiiyaa, dadka Alla halmaansan ee aan waxba ka ogeyn ee dikriga Alle aan ku dhex jirin siday u nool yihiin? Waxaan rabaa inaan wax yar hal qiso ah oo kale iyo hal arrin ah oo faa'iidooyinka dikriga ah inaan idinla wadaago, iyo kayfiyada ugu wanaagsan ee ugu sahlan ee Alla lagu xuso, iyo dikri kooban oo yar oo ajir weyn laga helo. Waxa weeye dikriga Ilaahay fadaa'ishiisa waxaa ka mid ah, malaa'igtu lama fadhiisato qof adduunkan jooga oo malaa'ig ay la fadhiisato oo ay la saaxiibto lama sheegin oo aan ka ahayn dadka asxaabu dikriga ah, ahlu dikriga ah. Waxaa kutusaya arrinka xadiidka nabiga sal allah alay slam: ina lilahi malaa'ikata fudal. Ilaahay wuxuu leeyahay malaa'ig dheeraad ah. Xafadada ma aha, kuwa qora ma aha, wax qora, waa kuwo dheeraad ah. Yaltamisuuna majaalis adikri, waxay raadinayaan meelaha Alla lagu xusayo. Fa idaa wajaduu, markay helaan meel Alla lagu xusayo, tanaadow, way isu dhawaaqaan. Waxay leeyihin: halumuu ilaa xaajatikum, isu imaada, dantiinna waatan. Markay isu yimaadaan bay dadka hareereeyaan, geesahay ka galaan, way buuxiyaan dhulka dhan, eeriyada dhan, way iskor fuulfuulaan ilaa ay samada ka gaaraan. Allaa weydiiya: addoommadayda ka warrama. Ilaahay kuwaas way ku xusayaan, maxay i weydiisanayaan? Janno. Maxay iga magangelayaan? Naar. Markhaati ka ahda buu Alla leeyahay, waanu dembi dhaafay. Waxaad fiirisaan ikhwaani, ma aragtin weligiin dad la leeyahay malaa'ig baa la fadhiisata oo ahlu dikriga aan ahayn? Xataa adiga iska daaya, haddaad mid Alla xusaya la fadhiisatid, waxaa xaqiiqo ah adduunka kale dhan inaad ka sharaf badnaan doontid qaabka noocaaga dadka eh kula midka ahaa. Waxaad fiirisaan asxaabulkahfiga eygoodii, isagoo ey ah, maadaama oo dadkii ahlu dikriga ahaa uu la saaxiibay, ayaa Ilaahay Qur'aanka ku xusay dikri. Wa kalbuhum baasidun diraacay, eygoodii baa Alla yidhi, eygoodii, ey baa Qur'aanka Alla ku sheegay oo lagu xusay oo lagaga sheekeeyey. Sharaftaa muxuu ku helay? Waa saaxiibtinimada uu dadka ahlu dikriga ku dhex jiray, maca isagoo markaa aan la dhihin Ilaahay buu xusayay. Waxaad fiirsaan ikhwaani, masalada labaad, dikriga Alle waa tasbiixda makhluuqaadka Alle oo dhan ay Alle ku caabudaan oy ugu tukadaan. Salaada geedahan hadda way tukanayaan, xayawaanaadkan aa ujeed, waxaan aa ujeedi, way tukanayaan, way tukanayaan. Waxaa xaqiiqo ah hadda inay waxaa dhan inay sujuudsan yihiin oo Alla xusayaan. Nabiyullaahi Muusa ayaa wiilkiisa u dardaarmay, xadiidka Nabiga sal Allah alay slam. Markaasuu wuxuu ku yidhi: aamuruka biithnatayni, labaan ku amrayaa, wa anhaaka can ithnatayni, labana waan kaa reebayaa. Aamuruka bilaa ilaaha ila Allah waan ku amrayaa, laa ilaha ila Allah waan ku amrayaa. Wa aamuruka, waxaan ku amrayaa, bisubxaana Allahi wa bixamdih, subxaana Allah iyo wabixamdih, fa inahaa tasbiixu kulli shay, wax kasta oo makhluuq ah tasbiixdooda, salaadooda, cibaadadoodu waa subxaana Allah wa bixamdihi way. Wa bihaa yurzaqu alkhalaa'iq, makhluuqaadka Allana tasbiixdaasaa lagu irsaaqaa. Cajiib waaye. Risqi baad raadinaysaa, Alla xus, wallahi adoo Alla.